Halkan waa nuxurka wararka, ku soo dhawaada warar warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doona hadduu Allaweyne uu qadaro. Saaxiib daawade, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow. Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya qarax ka dhacay Buulo Burde. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono. Eedeyn xooggan ayaa loo jeediyey xubno dowladda ka tirsan oo xildhibaano iyo wasiiro isugu jira. Ganacsatada qaadka ayaa shaaciyey magacyada xubno siyaasiyiin ah oo qaadkaasi Kenya hor jooga, mashruucaasna inay qaataan doonaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Halkee ayay mareysaa sheekada Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururkaasi Bariga Afrika? Waxaan idiin soo gudbin doonaa ururka bulshada Bariga Afrika ee EIC iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee socda. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Maxay yidhaahdeen xubnaha ururkaasi oo ay ka yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo ee Soomaaliya? Waxaan ku falanqeyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriiro aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona ee soo dhowaada. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Fadlan leegaray, sidoo kalena sheergaray, qaybta hoosan aaraahdaadi waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Faahfaahin ku saabsan qarax ka dhacay Buulo Burde ayaan eegi doonaa iyo khasaaraha qaraxaasi uu geystay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay qeybo ka mid ahi degmada Buulo Burde oo dhacda gobolka Hiiraan, halkaa oo ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay kontarool ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan 3 askari, halkay ku dhaawacmeen askari kale oo xilligaasi ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen, sida ay sheegeen goobjoogayaashu. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa hadda kacsan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee ka howlgala halkaasi. Ma jiro wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha laamaha ammaanku iyo mas'uuliyiinta maamulku degmadu ay ka bixiyeen qaraxaasi iyo howlgallada xiga intaba. Buulo Burde oo ay ka howlgalaan ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro iyo qaraxyo ay ka fuliyaan xoogagga hubeysan ee Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey maamulka gobolka Hiiraan oo ciidamada dowladdu ay howlgallo ka wadeen waddooyinka waaweyn ee isku xira gobolkaasi. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa qeybaha kale ee barnaamijka yaga. Qaadka ayaan eegi doonaa oo ah mid ka mid ahi doodaha ugu waaweyn ee markan soo cusboonaanaya. Ganacsato ayaa shaaciyey magacyada xubno siyaasiyiin ah oo la xiray qaadkaasi Kenya ama loo xiray. Waa guddida dalladda Miraa ee ganacsatada qaadka Kenya oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee qaadka ka imaanaya Kenya u xirtay shakhsiyaad gaar ah, kuwaasi oo magacooda ay carabka ku dhufteen. Guddoomiyaha guddida ganacsatada ku bahowday dalladda qaadka Miraa, Qooja Maxamed, ayaa yidhi: waxaan ka cabanaynaa dad loo xiray qaadka Soomaaliya oo na horboodaya, kuwaasi oo sheeganaya inay dowladda naga xigaan. Madaxweynaha aan jecelnahay waan u cabanaynaa, naga qabo dadkaasi horarka ah, ayuu yidhi guddoomiyuhu. Guddoomiyuhu ayaa sheegay in ragga ay ka cabanayaan ay doonayaan lacag dulsaar ah, waxayna leeyihiin haddii lacag dulsaar ah aanan qaadan ma shaqaynaysaan. Raggaasi waxaa ugu horeeya nin markaasi Cadnaan la yidhaahdo, waxaa ku xiga Liibaan Shuluq iyo qaar kaloo badan. Waxaana dowladdeenu ka rabnaa inay dadkaasi naga qabata, ayuu yidhi guddoomiye Qooje. Guddoomiye ku-xigeenka dalladda Xasan Cabdi Maxamed oo isna warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in siyaasiyiin iyo xildhibaano dowladda ka tirsan ay ku milmeen arrimaha qaadka, iyagoo ka shaqeynaya in kiilada ay $5 saartaan. Waa markaasi wax laga qaada karana ma aha, ayuu yidhi. Guddoomiye ku-xigeenka dalladan oo ay ku midaysan yihiin ganacsatada qaadka ka keena Kenya ayaa intaasi ku sii daray: waxaan u cabanaynaa madaxweynaha, waxaan ka cabanaynaa nin la yidhaahdo Cadnaan oona leh madaxweynaha ayaa jeebkayga ku jira, hadda qaadkan ka ganacsanaysaan waa qasab inaad amarkayga qaadataan. Sidoo kale Xasan Cabdi Maxamed.
Wuxuu sheegay in ragga mas'uuliyiinta ah ee qaadka Soomaaliya uga imaanaya Kenya lacagta ku soo rogay ay ka mid yihiin siihayaha xilka wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo xildhibaan Maxamed Cajiib, sida uu markaas hadalka u dhigeen ganacsatadaasi. Ganacsatadan ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu deg dega u soo farageliyo arrintan oo cabashadooda uu wax ka qabto. Sidoo kale waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha ay u gudbiyeen cabashadooda, isla markaana ay ka rajeynayaan jawaab wanaagsan. Ballantii naloo qabtay waxay ahayd inta xukuumadda laga soo dhisayo, balse intaan xukuumad la soo dhisin waxaa soo baxay boob. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka waan gaarsiinay, waxaan rajeynayaa ama rajeynaynaa in cabashadeenna wax laga qabto, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka daladda Miraa Xasan Cabdi Maxamed oo isagu markaasi ka hadlayay arrimaha la xiriira eedeyntaasi xooggan ay u jeediyeen xubnahaasi wasiirada iyo xildhibaanada iskugu jira. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimaha la xiriira Miirowgu ayaa waxa uu yahay mid markaasi doodoodu ay aada u ballaaran tahay dhawaanahan, taas oo soo cusboonaatay tan iyo markii sidoo kale lagu dhawaaqay go'aanka qaadkaasi Kenya lagu keenayo Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, qaadka Mirowga ayaa waxa uu markaasi ka mid yahay waxyaabaha sida weyn loogu isticmaalayay sanadihii badnaa Soomaaliya, inkastoo labadii sano ugu dambeysay ama dhowrkii sano ugu dambeeyay qaadka Itoobiya dalka uu yahay mid ka soo dega garoonka, halka kan Mirowga ee Kenyana la soo marsiiyey dhanka badaha tan iyo markii ay mamnuucday dowladdii Farmaajo. Laakiin iminka Xasan Sheekh ayaa heshiis la soo gaaray, laakiin arrimo markaasi lagu doonayo oo ganacsato, xildhibaano iyo wasiirro ah ay markaas riixayaan ayaa la sheegay inuu u xayiran yahay qaadka, halka xubno kalena ay ku eedeynayaan ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Ururka EAC oo dejejinaya hanaanka ay Soomaaliya xubin uga noqonayso ururkaasi. Ururka Bulshada Bariga Afrika, East African Community EAC, ayaa dedejinaya hanaanka ay Soomaaliya uga mid noqonayso ururkaasi, sida lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay dhammaadka shirkii ururkaasi ku yeeshay magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Warmurtiyeedka ka soo baxay shir madaxeedka ururka ayaa lagu xusay in laga gaabiyey eegista codsiga Soomaaliya, waxaana golaha ururkaasi laga furay inay dedejiyaan tallaabooyinka ay tahay in Soomaaliya ay marto, kadibna ay warbixin siiyaan shir madaxeedka 23aad ee ururka. Tani waxa uu micnaheedu yahay inay qaadan karto 2 ilaa iyo 3 sano hanaanka lagu hubinayo inay Soomaaliya buuxisay shuruudihii ururka, kadibna waxay si buuxda ay ugu biiri kartaa ururka. Guusha arrintan ku jirta ayaa ah in ka hor safarkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tagay Arusha uu kiiska Soomaaliya ahaa mid meel la iska dhigay oo aan la furin, balse hadda ay si rasmi ah Soomaaliya u bilaabayso hanaanka looga mid noqonayo ururkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalayta ka qayb galay xiritaanka shir madaxeedka dalalka ku mideysan daladda Bulshada Bariga Afrika oo ay martigelisay magaalada Arusha ee dalka Tanzania, iyadoo madaxda dalkani ay shalayto ku doodeen codsiga rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso ka mid noqoshada daladan. Madaxweynuhu ayaa kulan duceedyo la qaatay madaxda ka soo qayb gashay kulankaasi ee xubnaha ka ah daladda ama ururkaasi, waxaana uu markaasi xoojiyey ololaha ansixinta codsiga dowladda Soomaaliya, iyagoo soo bandhigay fursadaha dhaqaale iyo bulsho ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed, doorka xooggan ay ka qaadan karaan horumarka daladan iyo saameynta ay ku leeyihiin gobolka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey madaxda dalalka daladda Bulshada Bariga Afrika EAC fursadda ay u siiyeen inuu sii xoojiyo codsiga dowladda Soomaaliya ee ku aaddan ku mid noqoshada daladan, waxaana uu ku ammaanay shacabka iyo dowladda Jamhuuriyadda Tanzania soo dhoweynta iyo martigelinta wanaagsan ee ay ku qaabileen isaga iyo wafdigiisa. Waa hagaag. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay legarey, sidoo kalena sheergarey, qaybta hoosena araahdaada iyo waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Waa ku mahadsan tahay la socoshada wararkayaga iyo barnaamijkayaga daawadayaal saaxiibayaal. Ku biira oo ka mid noqda sidoo kale daawadayaasha iyo asxaabta inagu xiran.